Cadceedii adduunka Afrika uga soo baxdow, dhaqaaliyo aala dowlada inaga da'weyn.
Congresswoman Ilhaan Cumar ayaa booqatay magaalada Garoowe, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey dadweyne iyo madax kala duwan oo maamulkaasi ka tirsan. Ilhaan oo loo gelbiyey madaxtooyada Garoowe, waxaa sidoo kale madaxtooyada kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa Another One Tita. Cadaad yaa cusub tahay, soo dhowow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada ah. Sida caadadii dhaqankeeda, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan rabo inaan uga hadlo xaaladii ugu dambeeyey oo iisoo dhoweyntii Congresswoman Ilhaan Cumar magaalada Garowe. Ilhaan waxay booqatay magaalada Garowe. Ilhaan oo aad wada taqaanaan oo ah shakhsiyad dadka Soomaaliyeed inta badan ay ku faanaan kadib markii ay dhowr jeer ka mid noqotay baarlamaanka dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, maamul ahaanna ay weliba kasoo jeedo maamulka Puntland, ayaa maanta waxay booqatay halkaas, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey dadka shacabka ee u dhashay halkaasi iyo madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Sida marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan sida loo soo dhoweeyey Ilhaan Cumar markii ay kasoo degeysay garoonka diyaaradaha ee Garoowe. Waxaa rabaa marka hore inaa videogan ila aragtaan. Ujeedin, Ilhaan waxay kasoo degeysaa diyaaradda Freedom Airline, waxayna loo fidiyey roog gaduudan diyaaradda horteed, si heer saraana loo soo dhaweeyey runtii. Waxaana halkaa ku sugnaa madaxda maamul goboleedka Puntland iyo shacabka ku dhaqan deegaankaasi oo sugayey gabadha Ilhaan Cumar oo booqanaysa halkaasi. Ilhaan waa shakhsiyaadda keliya ee Soomaalida hadda ay ku faanto oo heer siyaasadeeda meel fiican ay ka gaartay kadib markii dal weyn oo Maraykanka la yiraahdo ay ka mid noqotay baarlamaankiisa. Ilhaan Cumar oo aad ku wada barateen dhowr jeer inay isqabteen madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo ah hadda Ilhaan Cumar waa qof codkar ah runtii, cadkeedana aan la cuni karin, oo ah haddana qof higsi iyo himilo leh. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Garoowe ee asal ahaan ay kasoo jeedo. Marka labaad waxaa rabaa inaa ila aragtaan qaabkii loo soo dhoweeyey oo hididiiladii farxadda ay ku dhehneed, bal ila arka.
Gobolka ugu baaxad weyn bari iyo Boosaaso qardhaan qardhaan Boosaaso qardhaan la baratamay. Barwaaqada tahay alla dhulkii udugiyo masoo baranboq baranboq masoo baranboq ilaayde.
Ilhaan Cumar iyo wafdigii ay hogaaminaysay Ilhaan Cumar weli waxay ku sugan yihiin, sida wararka aan ka helayno, magaalada Garoowe. Ilhaan Cumar waa ujeedeen, si heer sara loo soo dhoweeyey, madax iyo majoba looma kala harin, si farxada ay ku dheehan tahay anaan loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha. Markaana waxay Ilhaan Cumar fadhisaa madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Sawirka aa arki doontaan ayaa la yaabi doontaan, gabar Soomaaliyeed oo booqanaysa dalkeeda Soomaaliyeed iyo dadkeeda ee asal ahaan kasoo jeedo, oo ayadoo dowlad kala mitilaysa calankeeda la hoosgeeyey kadib markii calanka Maraykanka la dhinac dhigay. Waa sheeko oo aad iyo aad kaaga yaabi doonto. Marka video horta ila arka.
Cadceedii adduunka Afrika uga soo baxdow, dhaqaaliyo aala dowlada inaga da'weyn.
Ujeedeen, madaxtooyada markaan waxay fadhisaa Garoowe. Saciid Cabdullaahi Deniya dhinac fadhiya, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Saciid calankiisa iyo kii Puntland astaantu ahaa ayaa dhinac yaal, halka Ilhaan Cumarna dhinac yaal calanka Maraykanka oo ay markaasi ayada ka tirsan tahay maamulkaasi Ama baarlamaanka halkaas ay ka tirsan tahay, baasaboorka Maraykankana ay haysato. Mar haddii qofka shakhsiyadiisa uu haysto baasaboor waddan kale, wuxuu xisaabsan yahay dal kale. Waa sax, maadaama maalinka baasaboorka lagu siiyo diiwaanka aad galayso, aadna tirada dalkaasi uu tirsado aad qayb ka noqon doonto. Sidoo kale markii Ilhaan lasoo dhaweeyey Garoowe oo ka tirsan maamulka oo kasoo jeeda maamulka Puntland, sidoo kale waxaa lasoo dhaweeyey oo maalmihii lasoo dhaafasina ku sugnaa magaalada Buuhoodle nin la yidhahdo Dhifiq. Haddii reer dhan aad ugu caansan tahay keligaa, dhibaatadan ay leedahay. Dhifiq bal ila arka.
Ayuu inankaa sharmuud weeye.
Dadkan reer goboleedkana ma xishoodaan. Ninkaas waa arkaysa asigana Dhifiq. Dhifiq aad baa asin loogu soo dhaweeyey Buuhoodle. Maje iyo madax waa isugu soo baxeen kadib markii uu noqday halyeygii ugu saameynta badnaa reerka uu kasoo jeedo Dhifiq. Dhifiq oo kusoo caanbaxay aaladan TikToka, asigana markaas uu ku sugnaa dalka Germany, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle ee maamulka ee tirsato Puntland iyo Somaliland. Waa isku haystaan dadkan, meelaan u jiidna ma naqaan, inkastoo Somaliland ay inta badan hadda maamusho deegaanadooda. Marka Dhifiq si hersaasin loo soo dhaweeyey waa arkayseen. Marka waxaa idin leeyahay videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe,